Ciidamadaas ma aha ciidamo si Soomaalinimo ah loo geeyey, ma aha ciidamo dalku waxa ku tareena loo geeyeyna ma aha.
Wallaahi kolley ciidan doorasho lagu boobi karo aniga ma aaminsani. Doorashadana ciidan ma boobi karaan.
Fiiri, maxaa qasbay in dadka la caburiyo, dadka qori afkii lagu caburiyo?
Tan iyo markii ciidamo isugu jira Haramcad iyo Gorgor laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxaa soo badanayay mas'uuliyiin ku kala aragti duwan in ciidamadaasi Beledweyne laga dejiyo. Marka laga soo tago mas'uuliyiinta ku kala aragti duwan ciidamadaasi laga dejiyay Beledweyne, waxaa shalay magaalada Muqdisho ku shiray golaha wasiirada oo ka hadlay arrinta ciidamada laga dejiyay magaalada Beledweyne, iyadoo golaha wasiiradu ay amreen in ciidamadaasi si dhaqso ah looga soo saaro Beledweyne. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada Beledweyne la geeyay ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, isla markaana wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha aysan shaqo ku lahayn arrimaha ciidamada.
Haddaba sidee u arkaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho in ciidamadaasi dib looga soo celiyo xeryahooda? Waxaan mikrofonka Somali Cable la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabkaasi oo fikirkooda ka dhiibanaya.
Ciidamada la geeyey Beledweyne horta waxaan ka leeyahay waa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed. Dalkana ciidamada waa ciidamo qaran oo Soomaaliya u dhexeeya oo collection ah. Meel kasta oo dowladda federaalka ah ay ugu talagashay way geyn kartaa. Waxaa ka mid ah Galmudug ay joogaan, Hirshabelle ay joogaan, gaar ahaan Beledweyne ciidamada dowladda federaalka hore u joogay, kuwaas qaybtooda kalena horey u joogay, waa degnaayeen. Marka wax la siyaasadeeyo ku jiro meesha, waa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed. Meel allaa meeshii loogu talagalayna way tegi karaan. Wax dhib ma u arkaan. Golaha wasiiradana oo shalay ka doodeen, horta wakti waxaa la joogaa doorasho ah, xaalado badanaa lagu jiraa. In la siyaasadeeyo ma ahan ciidamada. Si aan ka warqabo, ciidanka waxay leeyihiin taliyaal ciidamo iyo wasiiro, oo sida wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga. Ciidamada hoos yimaadeen si sharciga oo dastuurka u dhigaya Soomaaliya. Laakiin ciidan meel la geeyey in la siyaasadeeyo, la yidhaaha la soo celiyo, waxyaalihii maalmaha dambe la isku haystay oo meel kasta ka dhacay ayaan u aragnaa shacab haddaanan. Maya, ma aaminsani. Kuwa ka hadlayaan waa kuwa siyaasiyiin ah oo dana kala gooni ka dhex arkaya ama danahoodii qaab kala wax u watay u arkaan. Kuwa ka jawaabayana oo meesha joogana waxay leedahay meesha madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, wasiiray leedahay. Marka maamul jira waayo iga qaylo lagama maqlin. Waxaan dhihi lahaa baasha in la karkarinoo laga daayo, laga warsugo, maadaama maamul goboleedkii doorasho dadban la aaday, loo dhiibay go'aankii doorashada, iyagana ay maamulayaan, iyagana ay weli qaylin, ay soo dhaweeyaan. Si aan ka warqabno in laga daayo oo ninba nasiibkiisa u cuno. Kuraasta ma la isku diidaayo, qabiilkaa iskale, qabiilkaada ma ahan ciidamadii ku dhex jiri. 101 waa qofku wax ka rabaa, wax loo qaylanaana waa un qof kastaba inuu asaga wax ka samaysto. Marka wax dhib ma arkaane. Golaha wasiirada waa xukuumadda oo isaga hoosmaanay in la tixgeliyo doorashada, si deg degna loo qabto doorashada dalkan xal u ah.
Ciidankaa Beledweyne la geeyey anugu waxaanu arkaa khalad weyn baanu arkaa, sababtoo ah dhulkaasi dhul nabadu ahaa, ciidan baa joogay, dadkii lahaa baa jooga. In ciidan laga daadgureeyo magaalada Muqdisho oo Beledweyne la geeyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waanan ka xumay, sababtoo ah dhulkaasi dhul nabadgelyo ahaa. Marka in dhulkii nabaddaa in la carqaladeeyo aad iyo aad baan uga xumahay, sababtoo ah dadkii lahaa baa jooga, ciidan dowladeedoo kalaa jooga, booliis baa jooga, ciidamo AMISOM baa jooga. Marka in ciidankaa lagu daadgureeyo, war ciidanka haddii la daadgureeyo meelaha cadowgu jooga in la geeya ahayd, meelaha dagaalada in la geeya ahayd. Marka ciidan dad shacaba lagu caburinayo waa iska caddahay. Waa aad iyo aad anugu waan ka xumahay, waan ka soo horjeedaa. Adeeroo, waxaas way iska caddahay. Annagu dad odayaalaan nahay, dad waxgaradaan nahay, dad wax fahansan baan nahay. Way iska caddahay wixii ka dhacay baan ogeyn gobollada Soomaaliya in lagu boobay, ilaa haddana lagu jiro. Nimankii waa kii hadda ka hor la yidhi muxuu nimanka saraakiisha siyaasadda way ka dhayihiin oo bannaankay ka yihiin ciidamadu. Marka in la boobayo way iska caddahay, oo dadka la caburinayo oo muxuu ahay oo la caburinayo waa wax iska cad weeye. Waan ognahay taas ciyaalkaa loogu sheekeeya.
Galmudug iyo isku mid maan iyo Beledweyne. Beledweyne meel iska xasiloon bay ahayd oo iska degan bay ahayd, taana fashiyo badan baa ku kacsanaa. Marka laba la isbarbar dhigi kara maahayn. Maxaa qasbay in dadka la caburiyo, dadka qori afkii lagu caburiyo dadka? Waxaa weeye nin walba waxaa weeye Soomaaliya waa 4.5. Marka in dadka kuraastiisa la caburiyo oo ruuxaan la rabin oo ruux wata in la keeno oo lagu caburiyo, maxaa keen adaan ku weydiiye? Marka adina waa khalad baan u arkaani, aad iyo 100% waa khalad, loomana baan waxaas. Soomaaliya saas nidaamkaasi kama soconayo.
Ciidamadaasi kolley dowladda halkaas waxay u geysay in ay amniga magaalada iyo doorashooyinka ay sugaan. Marka aniga in la soo celiyo ma qabo. Waxaan qabaa in magaalada ay joogaan oo doorashada iyo xaaladda amniga ee magaalada ay sugaan. Wallaahi kolley ciidan doorasho lagu boobi karo aniga ma aaminsani. Doorashadana ciidan ma boobi karaan. Kolley ciidan sidiisa bannaanba waa nabadgelyo, in uu nabadgelyada uu ka shaqeeyo. Xaggan waxaa loo geeya waa nabadgelyo. Kolley ciidan aniga uma aaminsan in ay boobi karaan doorasho, balse wejiyo kale iyo qaab kale oo doorashada lagu boobi karo way jiri kartaa, laakiin ciidankaasi aniga waxaan aaminsanahay in amniga iyo magaalada ay sugaanayaan.
Dadka magaalada Beledweyne dega ay kala qaybsan yihiin, aanan dhihi karin aanan intay tiradoodu la eg yihiin, inta dadka matalaya dadka Beledweyne dega inta ay wataan siyaasiyiinta hadda matalaysa aana aqoon, laakiinse dad degan Beledweyne ayaa kacdoon sameeyey. Dowladdii Muqdisho joogtay oo waddanka xukuntayna waa kala qaybsan tahay. Marka waxaan u arkaa haddii kala qaybsanaantaasi ay jirto in ciidankaa dib loo soo cesho. Aragtidayda sidaas, haddii aysan ku midoobi karin ciidankoo meeshiisa jira, hadday ku midoobi karaan, dowladdu ay midoobi karto oo shacabka Beledweyne, dadka Beledweyne deganna la raali gelin karo, ciidankaa lagu qancin karana in ciidankaas meeshiisa joogo. Haddii aan lagu midoobi karin oo dowladdiina aan aragno Xamar ay ku kala qaybsan tahay, in ciidankaa la soo celiya aragtidayda qabaa. Aniga aragtidaydu saas wey. Baaqaan diraya aniga waxaa weeye kala qaybsanaan baa jirta. Kala qaybsanaantaasu meel kastay ka jirtaa. Doorasho ammaankeeda la sugayo hadda ma taagna hawshu. Doorasho ammaankeeda waxaa sugi kara dowlad wada socota. Dowladdu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii waddanka.
Ciidamadaas ma aha ciidamo si Soomaalinimo aan loo geeyey, ma aha ciidamo dalku waxa ku tareena loo geeyeyna ma aha. Waa ciidamo doorashada in lagu boobo la raba, khaasatan nin khaas ah in loo geeyo oo ku booba la rabo weeye. Beledweyne 18-ka gobol magaalada ugu curadsan weeye, magaalada ugu da'da weyn weeye. Nin kasta oo hoggaamiye waa magaaladii uu ka soo baxay. Waxay mudan tahay in mudnaasho la siiya, waxay mudan tahay in la ogaado.